Sidaa wada ogeedeenbo, waxay waayadii lasoo dhaafo aad bay u xanuunsanaysay. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, wayna socotaa. Waxaa baxaysa adoo wheelchair ku socdo, waxaa noo soo laabanaysaa insha Allah adoo caafimaadkaaga taam yahay, lugahaaga ku socdo. Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay nabad noogu soo noqo. Waxaa halkaa nala jooga wasiirkii ku-xigeenkii duulista hawada, Cabdiraxmaan Moobileen, oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhanka baarlamaanka u qaybsanaha caafimaadka sooma yaano eedadaa ah. Waxaan ku leenahay eedda, nabad noogu soo noqo. Waxaa halkan waxaa kusii jeeda dalka Talyaaniga, waa ogta caqabadaha kaa horeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25,000-na aan rabaa inaad guddoontid, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado. 9,000 oo isbitaalka la subay. Waxaan leeyahay thank you so much, aad ugu mahad celinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmadla Xasan Sheikh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha dhammaantood inta ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, mahad idinka gaadho. Xayaad waa kana, eedo, iga guddoon, nabad Ilaahay kugu geeyo.
Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halkan u mahad celinayaa mahadkooda Ilaah iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh mudan Xasan Sheekh oo muxuu ahaay igala shaqeeya arrimaha caafimaadkeyga. Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynaa maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwnaato, inay ka qurux badnaato, insha Allah bidnaa kariim. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin.
Waxaa maanta joognaa airportka Aadan Cadde, waxaa sagootinaynaa Xayaat.